Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa ololaha tallaalka cudurka gowracatada oo baryahan ku hayay dhibaato dadka Soomaaliyeed. Waa cudur inta badan adduunyada kale aan ka jirin, laakiin dalal yar oo Soomaaliya ay ka mid tahay dhibaato weli ku haya, oo ay ahayd mar hore inaan cirib tirno. Cudurkani sanadkan keliya 1000 qof ka badan ayuu soo ritay, ilaa 50 qofna way u dhinteen, taas oo naf badan oo carruurteenna iyo jiilkii mustaqbalka halis gelinayso. Waxaan rajaynaynaa campaign-kan maanta aan daahfurayno inuu badbaadin doono carruurta iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka la tallaalaya waxay u dhexayn doonaan 1 sano ilaa 5 sano kuwa jira iyo 5 sano ilaa 15 sano kuwa jira ay u dhexayn doonaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo waalidiinta waxaan ugu baaqayaa in carruurta Soomaaliyeed la tallaalo si cudurkan iyo faafitaankiisa loo soo afjaro, ilmaheennana aan ugu badbaadino dhimasho. Ma aha inaan dabargoyno cudurkan iyo kuwa lamidka ah sida jadeecada. Ma aha mid u baahan dhaqaalo fara badan iyo horumar dhaqaale oo dalka uu sameeyo. Ma aha mid u baahan tiknolojiyad horumarsan. Mid u baahan waxa uu u baahan yahay keliya in ilmaha la tallaalo. Tallaalkiina waa diyaar, waa available, waa la diyaariyey. Dadkii tallaali lahaana waa diyaar iyo kuwii mutadawiciinta ahaa intaba. Marka waa nasiib darro haddii tallaalkii noo diyaarsan, dadkii tallaali lahaa iyo goobihii lagu tallaali lahaa oo noo diyaarsan, iyo xataa in guryaha albaabada la garaaca ayagoo u diyaarsan, in haddana ilmaheennii ay usii dhintaan cudur tallaal looga hortagi karo, aad bay nasiib darro u tahay. Marka wacyiga dadkeenna inuu sar u kaco, dhammaanteen aan ka qayb qaadanno dadka in la wacyigeliyo tallaalkaas si ilmaha u qaadan lahayeen, aad bay muhiim u tahay. Dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo amniga, lale amniga ayay xoogga saartaa. Amniga laga hadlaya ma aha qof xabad soo ridaya keliya in la baacsado. Amniga waxaa weeye muwaadiniinta Soomaaliyeed in laga badbaadiyo wax kasta oo naftooda halis gelin kara. Amniga caafimaadka ayaa soo galaya oo cudurrada dadka dila in laga badbaadiye ah. Amniga cuntadaa soo galaya oo gaajo inay u dhintaan laga badbaadiye ah. Marka qof xabad soo ridaya keliya maahana, wax kasta oo nafta muwaadiniinta halis gelinaya, cudur hadduu ahaan lahaa iyo gaajo hadday ahaan lahaydba, in laga badbaadiyey ayaa amniga qaranka ka mid ah. Sidaa darteed priority ayuu u yahay qaranka, mudnaan koowaad ayuu u leeyahay in la ilaaliyo caafimaadka muwaadiniinta iyo cudurrada dilaaga in laga ilaaliyo. Sidaa darteedaan waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinteenna oo dhan, gaar ahaan hooyooyinka, inay ku dadaalaan ilmaha inay tallaalaan. Wax qarash badan usan ku baxaynin, maxay ahayd, isbitaal aan lala jiifanaynin, dibad aan loo aadaynin, asagoo gurigiisa jooga uu qaadan karo, cudurna uu ugu nabadgalaya. Sabab looga labalabeeya garan mayno. Marka arrintaa ha lagu dadaalo. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaan dadkii soo abaabulay campaign-kan. Wuxuu ka dhacayaa iskuulladii iyo goobihii dadweynaha iyo goobaha gaarka loo lahaa intaba wuu ka dhacayaa. Meel walba ay available uu ku yahay tallaalka, ha laga faa'iidaysto.